Inkastoon u malaynayo malaha waqtigii intii badnayd inuu dhammaaday, waa anigoo soo koobaya, waxaan qaadanayaa un laba qodob oo ah: ka koowaad oo ah mahadnaq dadkii nagala soo shaqeeyey ee waqti badanna geliyey intii hawshani soo socotay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ahaa tiimkan malaha xaggan u fadhiyo. Waxaa laga yaabaa in xag tiimkan kale ku jiro, laakiin waxay tiimka iyaganu ka mid ahaa. Waxaa kaloo isna hawshaa nagala qayb qaatay, inta badanna dhiirigelinteeda isna lahaa, afhayeenka madaxtooyada Xuseen. Waxaa kaloon isna umahad celinayaa wasiirka madaxtooyada oo hawshaasi markii ay soo gaadhay isna intii badnayd xoogga saaray inay qabsoonto maanta kulankan maanta wada joogno. Waxaan u gelayaa un markaa nuxurka, bal waxaan maadaama waqtigu yar yahay, laba qodob umaan eegayaa oo ah labada inoogu waaweyn iminkayna haysta, oo ah abaarta iyo sicir bararka. Waxaan u malaynayaa bal inta badan waxaa keenay abaarta waxay noqotay mid soo noqnoqota, taasina inta badan abaarta saameynteeda waxay yeelataa markaanu jirin system kayd loogu talagalay dadku, ama ha noqdo ka faa'iidaysiga biyaha, ama ha noqdo beeraha, ama ha noqdo dhuldaaqsimeedka, ama ha noqdo kalluumaysiga. Systemkeennu macnaha markaanu jirin waxay noo reserve garaysan oon ugu talagalnay abaartaa inaan kaga baxno. Dhibta ugu weyni waa taa. Waxaan ku soo darayaa un, waxaa la yidhahdaa dhulkeena 10% baa ku habboon wax soo saarka. Imiga maalin dhaweyd waxaan arkayay qolo Ingiriisa oo samaysa biyaha badda in lagu beero, lagana beero badda geerkeeda. Qoladii siday u warramayeen ba waxay yidhahdeen waxaanu mashruuc kale ka wadnaa Somaliland. Waxaan u malaynayaa waxay ka sameeyeen markaa Spain, waxay kaloo ka sameeyeen Cumaan, waxay ka sameeyeen Imaaraadka, waxay ka sameeyeen Australia. Assessmentkii way dhameeyeen, fulintii baa u hadhay Somaliland. Markaa mar haddii biyaha badda wax lagu waraabin karo, lagana beeri karo dhulkii inagu aanu haysanay inaanay waxba ka bixi karin, intaasaa inaga filan baan u malaynaya oo sababta keentay markaa abaarta. Iyo ta labaad oo ah sicir bararkan, waxa keenay lacagta hard currency-gaan u baahan nahay, maadaama aynaan wax badan dhoofin, wax soo dhoofsigeennuna aada u badan yahay, waxa ugu badan ee soo dhoofsanaana 78% in ka badan uu cunto yahay. Waxaan filayaa haddii labadaa la helo oo wax laga beeri karo dhulkii aan inagu u naqaanay labadegaanka, biyahiina looga soo heli karo badda, inay intaasi ku filan tahay dhiirigelinta, inta kalena in la fuliyo dhulbeereedka intii ku habboonayd, ka faa'iidaysiga biyaha cirka, kuwa dhulka intaba. Marka anigoo soo gabagabaynaya, waxaan kusoo dhaweynayaa Mr Xamsi.